Marka aan kula wadaagayo warbixintan, waxaan rabaa geyigeennii Soomaaliya inaad maanka ku hayso. Turkiga waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku soconaya qorshe go'doomin ah oo Maraykanka, reer galbeedka, Israa'iil iyo dowlado kale ay ka shaqaynayaan. Israa'iil hadda nidaam difaaceed muhiim ah waxay geysay dhanka Qubrus oo Griiga qaybta uu maamulo. Qubrus laba ayay u qaybsan tahay: qayb Griiga uu maamulo iyo qayb Turkiga hoos timaada, waa waqooyiga iyo koonfurta. Waqooyiga, qaybta Turkiga uu maamulo ee jasiiradda Qubrus, dhowaan doorashaa ka dhacday 19-kii bishan. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ayaa ku guuleystay, taasoo ka dhigan xisbiga talada haya ee Turkiga ninkii ay wateen in laga guuleystay, kadib markii in ka badan 60% uu helay codadkii la dhiibtay. Waa dharbaaxo xisbiga talada haya ee dalka Turkiga uu la kulmay, maadaama ninkii hore ee madaxweynaha ahaa dhammaan waxyaabihii iyaga ay doonayeen uu ka shaqaynayay. Israa'iil go'doominteeda hadda lama soo bilaabin. Qubrus qaybta Griiga ee koonfurta ah waxaa halkaasi dhulkii ugu badnaa iyo deegaamin ku sameynayay Israa'iiliyiinta sanadihii lasoo dhaafay. Qaybta Qubrus ee Turkiga uu maamulona way isku dayeen, inkastoo marar badan laga hor istaagay, si mustaqbalka saameyntooda aysan u weynaanin, guud ahaan labada Qubrusna aysan hal u noqon oo Griiga sheekada dhinacaas aysan xaggooda u wada marin. Arrinta ku saabsan hubka Israa'iil ay geysay markaa dhanka iyo Qubrus waxaa loo arki karayaa difaac koowaad. Griiga ama Qubrus oo iswata waxay Israa'iil u tahay mid ka mid ah saldhigyada ama istaraatiijiyad ahaan meelaha ugu muhiimsan, maxaa yeele waxaa loo arkaa xayfada labaad oo dhanka dhaqaalaha iyo waxyaabaha la midka ah. Nidaamka halkaasi la geeyey dhowr waxyaabood ayuu Israa'iil ka saacidi doonaa: inay la socdaan dhaqdhaqaaqa hawada ee dowladda Turkiga, inay diyaaradaha droniska ay soo ridaan, iyo inay sidoo kale ka hortagaan mustaqbalka dhaqdhaqaaqa Turkiga ee dhanka biyaha Mediterraneanka. Sidoo kale, nidaam difaaceedka marka laga yimaado, saameynta Israa'iil iyo dowladaha kale ee kasoo horjeeda Turkiga ayaa aada ugu badanaya Mediterraneanka iyo dowladaha kale ee aadka ugu dhow Turkiga. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, hub Qubrus la geeyey sidee Israa'iil uu u anfacayaa? Maabka ama qariirada markaad eegto, Turkiga marka halkan uu ku yaalo, Qubrus ayaa ku aadan, kadibna waxaad moodaa inay si toosa ay ugu aadan tahay Israa'iil, oo waxaa loo arki karayaa difaaca koowaad ee digniinaha siin karaya, sirdoonka ugu badanna la dejin karayo si loola socdo tallaabo kasta uu doonayo Turkiga inuu qaado. Marka taa laga yimaado, shalay Turkiga wuxuu ku guuleystay tijaabada gantaalkiisa muhiimka ah ee Typhoon 4 la yiraahdo, oo ah gantaalada hypersonic-ga ah. Waxaana la sheegay gantaalkaas dherarkiisa inuu gaarayo 1000 ilaa iyo 600 oo kilomitir. Dadka qaarkii ama khubaradan waxay leeyihiin 1000 ilaa iyo 200 oo kilomitir ayaa suuragal ah gantaalkaasi inuu gaaro. Waa qeyb ka mid ah oo Turkiga uu ku xaqiijinayo awoodiisa dhanka soo saaridda hubka. Shirkadda Roketsan iyo shirkadda kale SSB ayaa gacan weyn ka geystay soo saaridda gantaalkan. Waxaa loo arkaa mid lagu burburin karayo maraakiibta diyaaradaha xambaara, kuwa dhaqdhaqaaqa ka sameynaya biyaha badaha caalamiga ah,